Ciidamada booliska gobolka Banaadir ayaa habeenkii labaad oo xiriir ah waxay howlgallo kala duwan oo amniga lagu xaqiijinayo waxay ka sameynayaan xaafado ka tirsan degmooyin ka mid ah gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa xalay waxay howlgallada ka sameeyeen xaafadaha isgoysyada muhiimka ah ee dhex mara degmooyinka Xamar Jajab, Waaberi, Hodan iyo Howlwadaag, waxaana howlgalka lagu qabtay dad u badan dhalinyaro. Saraakiisha ciidamada howlgalka hogaaminaysa ayaa dhalinyarada waxay u jeediyeen hadallo dardaaran ah, kana codsaday ay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga caasimadda. Ciidamada booliska ayaa galay guryaha qaar, waxaana sidoo kale ciidamada ay gudaha xaafadaha ka baadigoobayeen dhalinta isticmaasha waxyaabaha ammaanka dooriya iyo kooxaha burcadka ah ee dhaca u geysta shacabka. Taliye ku-xigeenka koowaad ee qaybta booliska gobolka Banaadir, Cali Dhuux Cabdi, ayaa sheegay in ujeedkooda howlgalka uu yahay in laga hortago cid kasta oo isku dayeysa in ay falal amni darro ah ka geysato degmooyinka gobolka Banaadir. Waxa uu sidoo kale sheegay in howlgalka uu noqon doono kuwo si joogto looga sameeyo magaalada Muqdisho, waxa uuna shacabka ka codsaday inay ciidamada kala shaqeeyaan sugidda amniga. Waa habeenkii labaad oo xiriir ah oo ciidamada booliska gobolka Banaadir howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka sameynaya degmooyinka magaalada Muqdisho kadib cabasho kaga timid shacabka oo la xiriira kooxaha burcadka oo dhaca u geysta.